Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, inkastoo waddankeenna dhibaatooyin badan jiraan, haddana dadkeennu waxay noqdeen runtii dad adkaysi iyo hal abuur leh. Maalin walba waxaad ku arkaysaa waxyaabo badan oo aad ku faraxdid: jaamacado la dhisayo, ganacsiyaal la abuurayo, dad wax qabanaya, waxyaabo badan baad arkaysaa oo dadka caadiga ah ay qabsanayaan. Maaha xagga dowladda, waa dadka rayadka ah. Xaggii maamulka dowladda runtii dhibaata inaga haysata, taas horumar waa ka samayn la'ana. Waxa ugu wacanna waa cadaalad darro iyo eex iyo qurun. Taasu marka waa mawduuc kale, laakiin waa dhibaato jirta. Arrinta maanta faraxa leh runtii oo aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeye mashruuc laga hirgeliyey magaalada Borama. Magaaladaas waxaa ka hirgeliyey mashruucaas dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah. Ma qof, ma laba, ma shanba, ma labaatanba, ma aqaan, laakiin kolleyba waa mashruuc aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaana ka arkay mashruucaas oo ka fiirsaday videoyaal laga soo duubay runtii oo aad iyo aad ii cajabiyey. Mashruucaas waxaa la yidhaahdaa Safari Resort oo ku yaalla magaalada Borama. Runtii waxa weeye ashqaraar ayuu igu abuuray, elaborate siduu u yahay, siduu u wen yahay, siduu wax walba loo tafaftiray, sida loo yacni meeshaas lacagta gashay iyo fikradda gashay iyo qorshaynta gashay. Waxa weeye wax yacni wax aan ciyaar ahayn weeye. Runtii dad wax garanaya ayaa u fariistay hawshaas oo dhinac walba ka dheelitiray oo ka tifaftiray oo ka nidaamiyey. Badanaa hoteelada iyo resortska waxa weeye meelo la seexdo iyo wax laga cuno iyo shirar lagu qabsado iyo bay u badan yihiin iyo meelo madadaalo, laakiin tan way sii dhaaftay. Intaasoo dhan iyadoo leh ayaa haddana waxaa jira waxyaabo kale oo loogu talagalay qoyska iyo carruurta iyo dadka inay ku madadaashaan. Waxaa aad iyo aad runtii aan ii farax geliyey oo ah wax yacni laga maqsuudo meelaha loo sameeyey carruurtu inay ku ciyaaraan, oo ma garanaysaa wiifowga iyo leexada iyo waxaan xayawaanka camal u ego lagu orordo iyo magaci, yani waxyaaba cajaa'ib oo caynkaas oo fara badan oo aad is leedahayba farsamooyinka caynkaasay Soomaaliya ma gaarin, waddan sidaa u dhibaataysan oo sidaa u dambeeya in waxyaabaha sidaa u horumarsan runtii laga hirgeliyo. Waxa weeye arrin muujinaysa dadkeennu inay yihiin dad, ma garanaysaa, wax walba kasban kara. Waxaase gooni u ag Borame. Borame weligeedba waxay ahayd magaalo tilmaaman oo runtii, ma garanaysaa, bisha oo dadka Soomaaliyeed waxay ku soo hirtaan laga helo. Waxa ugu horreeyo magaca Borame waxyaabaha u sameeya waxaa ka mid ah iskuulkii Camuud, markii dambe jaamacadda Camuud noqday, haddana resort, Safari Resort ayaa yimid oo runtii anuu malaynayo inaanu meel la mida oo xataa Bariga Africa ka furan inay jirto u malayn maayo. Melihi ma jirto, laakiin kolleyba malahayga u malayn maayo inay meel sidaasoo kale ah oo sidaa u tafaftiran oo sidaa u dhammaystiran oo intaasoo waxyaabood oo adeeg iyo madadaalo iyo wax walba laga helo inay, ma garanaysaa, runtii ka furan tahay u malayn maayo. Hadday jiraanna ma badna. Waxaa marka Borama runtii taasi ay keenaysaa inay bisho magaalada, inay bisho oo bilicdeeda kor u qaado oo runtii hagaajiso. Anigu Borama markii hore maskaxdayda waxaa ku jira waxaan islahaa 200,000 iyo dadka ku nool malaha meelahaas weeye, laakiin markaan baaray Wikipedia iyo meelo kale iyo markaan eegay, dad ka badan 700,000 ayaa runtii Borama ku nool. Waxaana ku yaalla dhowr jaamacadood. Markii hore waxaan haystay Camuud keliya inay ku taallo, laakiin waxaan kaloo arkay in university, Borama University ay ku taallo iyo Alpha University. Inay qaar kale ku yaallaan ma hubo, laakiin kolleyba intaasaan baaritaankaygii ku ogaaday. Waxaa marka haddaba xiise leh in dadkaas Soomaaliyeed ay runtii magaaladaas keliya maaha inay bilicda hagaajiyeen, laakiin inay dhaqaalaheeda ay qeyb ka geysanayaan. Yacni meeshaa dadka imaanaya oo booqanaya ama, ma garanaysaa, macaamiisha halkaa imaanaysa iyo adeegyada la bixinayo, waxaan qabaa inay dowladda hoose iyo, ma garanaysaa, ta gobolkaba ay ku kordhinayaan dakhligooda, wax canshuuraha halkaa ka soo baxaya, iyo in shaqa abuur badan laga helayo, shaqa abuur badan in laga helayo. Marka dadka Soomaaliyeed oo raba inay dalxiiska ka qayb qaataan sida Boram oo kale, ama dadka halkaa ganacsiga ka sameeyey, waxa weeye waa inay iyaguna la yimaadaan waxyaabo hal abuur ah, creativity caynkaas oo kalea.
Ma aha tan oo kale in la koobiyeeyo. Tan oo kale waxa weeye waxaa loo baahan yahay waxyaabaha sidaa loogu ciyaarayo iyo madadaaladaas, waxaa loo baahan yahay inay afar shan meelood Soomaaliya ka furaato. Haddii Borama taa laga furay, maaha in ama Gabiley ama Hargeysa ama Burco laga furo. Ta ugu sokaysaa waa inay Gaalkacyo kale ku taallo ama Garow oo kale. Ta ku xigtaana waa inay Muqdisho kale ku taallo. Mid kalena waa inay ku taallo, maar garanaysaa, ama Baydhabo ama Kismaayo ama meelaha caynkaas. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la safar, la xiiso geliyo oo waxyaabaha, ma garanaysaa, runtii in lasoo arko ama meelaha mudan in la tago. Waa in, ma garanaysaa, waddanka lagu ballaariyo, in laysu dhadhaweeyo. Hal meel ay noqdaanna ma aha, inay yaraadaanna ma aha, laakiin waa inay fidsanaadaan oo meelo ka duwan, kala duwan oo dalkoo dhana ay ku yaalaan. Arrinta kale oo aan runtii mashruuca dadka haya ku dhiirigelinaya waxa weeye inay, ma garanaysaa, xoog saaraan inay dadka masaakiinta oo aan meelaha caruurtoodu booqan karin ama fursadda u heli karin inay ku ciyaaraan waxyaabaha caynkaas oo kalea, runtii inay sanduuq sadaqa u abuuraan, oo xataa macaamiisha imaanaysa la yidhaahdo halkaa inta la dhigo, waxa halkaa aad ku ridaan carruurta danyarta ayaanu maalin maalin halkaan keenaynaa oo kaga farxinaynaa. Sanadkii mar, labo, saddex, waxay rabto ha noqoto, maalin maalin, ma garanaysaa, la keeno intaad keeni karto. Khasa maaha inaad magaalada oo dhan keento, laakiin haddaad 40 ilmood keento ama 60 ama 100 aad keento sanadkii, haddaad saddex jeer oo caynkaasa samayso, ilaa 200 oo carruura oo markaa ay wareegto oo caynkaas, waxay noqonaysaa meeshaasi meel magaalada wax ugu taalla. Waxaa kaloo muhima runtii, waxaa laga yaabaa maanta magaalada dadka ka shaqaynaya oo ama korontada hagaajinaya ama tuubooyinka hagaajinaya ama beeraha hagaajinaya inay ama Kenyaan yihiin ama Etoobiyaan yihiin. Anigu ma hubo, laakiin waxaan ogahay inaan dadkeenu shaqooyinka aanay runtii aad iyo aad ugu jajabsanayn. Waxaan marka ku dhiirigelin lahaa dadkan inay sanduuq kale abuuraan oo lagu talagalo in, ma garanaysaa, lagu abuuro Institute of Technology, meel farsamooyinka caynkaasa lagu barto oo hoos yimaada ama Jaamacadda Camuud oo kale inay leeyihiin ma hubo, laakiin markaan kolleyba baaray ma arkin, ama jaamacadda, ma garanaysaa, University Borama University hoos yimaada Institute of Technology oo farsamooyinka lagu barto. Oo dadku maaha inay iska tagaan oo meesha wax loo dhigeen, laakiin waa inay iskuulka intay tagayaan yar tahay, 3 bilood yar tahay, laakiin inta kale ay shaqada inay baranayaan, hands on waxaa la yidhahdo, ay gacanta ku hayaan, oo markuu meesha iskuulka ninku dhammeeyo uu garanayo wixii loogu talagalay si u farsamayn karo. Runtii taasina waxa weeye arrin aan raba inaan ku baraarujiyo maamulka degmada, ma garanaysaa, Boorame iyo gobolka Awdal iyo, ma garanaysaa, ganacsatada iyo dadka hoteelkaas, ma garanaysaa. Runtii waxay ila muuqdaan dad maskax wanaagsan leh, dad danaynaya inay meeshaas wax macno leh ka sameeyaan. Waa rajaynayaa marka in waxyaabaha caynkaasna laga fikiro oo, ma garanaysaa, dadkeena loo abuuro inay, ma garanaysaa, meelo ay ku bartaan farsamooyinka caynkaas oo muhimka ah. Marka waxaan runtii rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dadka hawshaas runtii isku dabariday. Arrintaani xayeysiis maaha, anigu ma tegin, inaan tegi doonana noloshayda ma hubo, laakiin mar walba halkan anagu waxaan kusoo qaadnaa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay qabsadaan oo macnaha leh, ama dad Soomaaliyeed hadday wax macno la qabtaan ama meelun ka soo baxaan, waana farax gelisaa, waana sheegnaa. Ha noqoto wax ganacsiga, xagga ganacsiga laga qabtay, xagga, magaranaysa, arrimaha bulshada laga qabtay, siyaasadda laga qabtay, waxbarashada, wax rabta ha noqoto. Maalin dhexaasa waxaan kusoo qaaday mashruucii laga sameeyey magaalada Qardho, sida dadkeedu isugu tageen oo ay isu maqleen runtii, oo guryihii inta la dumiyey, toggii meeshii biyuhu mari jireen oo dhan, ma garanaysaa, laga raray dadkii, dabadeedna biyihii loo sameeyey meel ay maraan. Meeshii hore ay mari jireen oo la degoo la awday ayaa la furay. Waxyaabahaas oo kale waxa weeye waxyaaba runtii dadkeena muujinaya inay maaragtay wax qaban karaan hadday ku talagalaan. Arrinta dambe ugu dambayso aan ku baraarujinaya dadka Soomaaliyeed waxa weeye inaad magaalooyinkiina qurxisaan. Magaalooyinkiina videoyaasha laga soo duubaya waxaad moodeysaa yacni dayac badan baa ka muuqda. Guryuhu ma nidaamsana, lama rinjiyin, dhagax baa meel walba iska yaal, wasakha baa meel walba iska taal. Waxa waa inaad isu tagtaan oo wax ka qabataan oo aad, magaranaysaa, iskaa wax u qabsa wixii la ohan jiray oo kale aad isugu tagtaan. Haddiiba bishiiba laba mar iyo saddex mar intaad is abaabushaan meelo laga shaqeeyo, meelo la hagaajiyo, magaalo walbaa waa hagaagaysaa. Dadka guryaha iyo dadka ganacsigana maaragtay lagu dhiirigeliyo inay meelahooda rinjiyaan oo hagaajiyaan oo ay nidaamiyaan. Walaalayaal, arrintan runtii waxa weeye arrin aad iyo aad ii farax gelisay. Meesha Safari Resortna waa idinku dhiirigelinayaa inaad tagtaan, waayo waa istaaheshaa meeshaas in la tago, waa istaaheshaa. Anigu inaan tegi doonayo in kale Ilaahay baa garanaya, waa ka fogahay maanta, laakiin waan rajaynayaa maalin uun inaan Inaan booqdo hadday ii suura gasho. Marka arrintaasaan runtii farax gelisay, aan go'aansaday inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.